Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaba reer Koonfur Galbeed shacab iyo mucaarad lama dhegeysanayaan, sababtoo wixii daraad ay garwadeen ka aheeday fuli weyse, meel gey weyse. Labadii xaqdaro ku heshiisay xaqa isku dira maqli jirta. Daraad ay xaqdaro ku heshiiyeen. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu daraad ogolaaday in Cabdicasiis iska joogo, iyadoo hal sano heshiis ah la galay, in 2 sano kale dheeriya uu iska sii joogo ogolaaday, ayadoo oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo sheegayay ka duwan in doorasho qof iyo cod la gaarsiinayo. Tii waa la aqbalay, soo maha? Cabdicasiis hadda wuxuu soo dhoweynin dastuurkii baarlamaanka federaalka labadii aqalba ay meel mariyeen ma soo dhoweynin. Waxaa ugu dambeeyey magaalooyinka Xudur iyo Ceel Berde oo la rabay in banaanbaxyo lagu taageerayo dastuurkaas, uu is hortaagay madaxweynaha, uu yidhi lagama samayn karo. Madaxweyne Cabdicasiis diyaar uma ahan in doorasho oo dowladda federaalka maamulayso inay Koonfur Galbeed ka dhacdo.
Lafta Gareen wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dhammaantood waxay ku joogaan heshiis siyaasadeed oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya la galeen, oo ah in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Inta waqtigaasi laga gaarayo, maadaama heshiiska siyaasadeed dowladdana shalay ay la ogoleed, maxaa maanta idinka idin soo kiciyey intaas aad u jiifteen? Su-aasha dadka idinka sugaya inaad ka jawaabtaan waa taasay, maxaa kaga jawaabaysa?
Dowladda federaalka saakay waxaa waajib ku ah inay madaxweynaha inta gacanta qabato ay meel fariisiso. Saakay cidda wax kastoo meeshaas ka dhacay oo shalayna ka dhacay, maantana ka dhacayo, berrina kasii dhici karo, cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa madaxweyne Cabdicasiis waa.
Waddadaas dagaalka ah in inta aan loo marin waddo kale ma weysin.
Haddaan jaakadaada kugu qabsada ka war, waa iska kay fujinay, soo maha? Ya, waa iska kay fujinay. Hadda waxay taagan tahay iska fujin, sababtoo ah wux Koonfur Galbeed wax la wada leeyahay waaye. Ciidankii noocaas ahaa ee la rabay inay dadkaasi mustaqbalkoodii iyo amnigoodii iyo horumarkoodii ka shaqeeyaan la rabay, yaa saakay inay isdilaan wax gaarsiiya waa madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis waay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS. Waxaa kusoo dhawaataan wareysi uu marti ugu yahay wasiirkii hore ee wasaaradaha dhalinyarada iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax. Haddii uu Rabi raalli ka noqdo, wareysigan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin siyaasadeed iyo mid amniba ay kasoo cusboonaadeen, kuwaasi oo salka ku hayo xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeedana ay ka bilowdeen qaar ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed, haba ugu horeyse magaalada Baydhabo, magaalada Burhakaba iyo sidoo kale magaalada Qansax Dheere, kuwaasi oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidooyinka la sheegayo in ay soo kala dhex galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaanu sidoo kale dul istaagi doonaa haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Wasiir Cabdulaahi Fanax, marka hore kusoo dhawow telefishinka SMS.
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay adiga iyo guud ahaanba bahda TV-ga SMS TV iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee naga daawanaysa meel kasta oo ay joogaanba.
Wasiir, maalmihii lasoo dhaafay, sidaan ognahay, magaalooyin badan oo waaweyn oo Koonfur Galbeed ah waxaa laga arkayay muuqaalada baraha bulshada qabsaday dhacdooyin u muuqanaya dhiilo colaadeed, meelaha qaar dagaala laga soo wariyey, xiisado siyaasadeeda taagan. Warbaahinta bulshadana hadaleynta ugu badan maanta waa Koonfur Galbeed. Maxaad warbixin kooban aada naga sii kartaa dhaqdhaqaaqa halkaas laga warinayo?
Runtii aadaa u mahadsan tahay mar kale. Waa saad tilmaantay, guud ahaana Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa xaalad cakiran. Waxaa u kulmay reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinkii iska dabiiciga ahaa, abaarihii, dhaqaale xumadii, waxaa ugu darsamay ayagoo intii haystay colaadan hadda soo korortay oo degmooyinka dhowrka ah ee aad tilmaantay ka taagan, taasoo ay sabab u tahay, maxaa la yidhaahdaa, khilaafaadkii soo jiitamayey u dhexeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhinac ah iyo siyaasiyiinta kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, oo iskugu jiray kuwa hadda ka haya xilal dowladda federaalka iyo kuwa mas-uuliyiin ka soo ahaaba dowladda Koonfur Galbeed intaba.
Markaan si guud u dulmaro magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed, runtii waa meesha hadda ubucda mushkiladda hadda taagan. Waxaa kaloo soo raaca magaalada Qansax Dheere iyo Buurhakaba, iyaguna waa saad aragteenba oo maxaa la yidhaahdaa social media ama baraha bulshada iyo idaacadahaba ay soo tawinayaan ama dadka deegaankaba ay marka lala xiriira ay sheegayaan xaaladaha ka taagan waa muuqataa. Marka mushkiladdan waa mushkilad soo jiitamaysay ilaa iyo dabayaaqadii 22-kii, xilligaasi oo uu ku ekaa mudaxileedkii madaxweyne Cabdicasiis.
Maxaa xilligan kusoo beegay inay xiisadu sare kacdo, si muuqatana loo dareemo xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed?
Runtii mushkiladda waxaa hadda xoojiyey oo gaarsiiyey heerkan inay muuqato gaarsiiyey gacanka hadalkii dhowaan dhacay 4-tii iyo 5-tii bishii February, bishii aan soo dhaafnay, ka dhacay magaalada Baydhabo, oo runtii dad badan ay ku dhinteen, khasaare badanna oo naf iyo maal ah uu ka dhacay. Taas ayaa keentay in xaaladda ay faraha kasii baxdo. Dabcan taas ayaa xoojisay in maxaa la yidhahdaa arrintu oo heerka hadda ay joogto ay gaarto.
Maxay si gaara salka ugu haysaa colaadda Koonfur Galbeed ka taagan?
Saan kuu tilmaamayba, waxay ku haysaa laga soo bilaabo dabayaaqadii 2022-kii, xilligaasi oo aan ka mid ahaa golaha wasiirada dowlad goboleedka, waxaa dhacday dhacdo taa la mid ah midii February dhacday la mid ah, oo mucaaradkii iyo xukuumaddii isku dhac hubaysan oo gacan ka hadalaa dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa xigay 2023 January, waxaa uu madaxweynaha dowladda federaalka qabtay shir dib u heshiisiin ah oo looga hadlayay marxaladda kala guurka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wax allaale wixii lagu heshiiyey ma aysan fulin, wax allaale wixii lagu heshiiyey ma aysan fulin. Wixii ka dambeeyeyna waxaa sii socday oo isa sii tarayay ama korayay maxaa la yidhahdaa culeysyada ku imaanayay siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda iyo madaxweynaha, oo ay ugu weyneyd in aysan siyaasiyiinta aysan heli karin access ah inay magaalada Baydhabo tagaan ama magaalooyinka kale ay tagaan oo aragtidooda siyaasadeed iyo fikirkooda ay bulshada la wadaagaan, taa oo soo gaartay marxaladdan hadda ay taagan tahay.
Marka markaan fiirino wixii hore dib aan ugu noqon doonaa, laakiin meeshay hadda ay taagan tahay magaalada Baydhabo, sidaa ii sheegtaba, waxay ka mid tahay meelaha la isku hayo, waana halkii maamulku ku shaqeynayay. Magaalooyinka kaleetana waa si lamid iyaguna kacdoono dowladdii lagaga soo horjeedo ah ka taagan. Culays intee la eg bay maamulka halkaasi ka jira ku haysaa dhaqdhaqaaqan kasoo horjeedo?
Dee dabcan sida la wada ogsoon yahay, maamulka madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayo muddo xileedkiisii wuxuu ku ekaa 23-kii, marka lagu daro sanadkii heshiiska January lagu gaaray Baydhabo oo ahaa in hal sano loogu daro si doorasho loo qabto December 24-kii. Maanta oo aan joogno 2026, waad dareemi kartaa maamul ku joogay heshiiskaas siyaasadeed oo aan haysanin mandate, aan haysanin, ay haddana ay usii dheer tahay maxaa la yidhaahdaa in uu caburinayay siyaasiyiintii kasoo horjeeday waqtigaas dheer oo uu caburinayay 3da sano ah. Waad dareemi kartaa culayska ay ku hayn karto marxaladda hadda ay joogto oo ah marxalad aanan la xakameyn karin. Oo qof kasta oo maanta Koonfur Galbeed ay lexjeclo ku hayso wuxuu dareemi karaa culayska ay leedahay arrintan marxaladda.
Dhaqdhaqaaqyada hubaysan hadda ee la arkayo, yaa waayo cidda sida saxda ah gadaal kaga riixiso, maadaama aan ognahay in hadda aysan muuqan cid isu soo taagtay oo leh dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda innaga ayaa dhinaceenu yahay?
Maba qarsoono soo maaha. Saan hadda kuu tilmaamay, 4-tii iyo 5-tii February dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo labada maalmood socday, Waxa la weeraray gurigii wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha federaalka ah. Mogta wax qarsoon ma aha, marka cidda is haysaa waa iska caddahay, laakiinse hadda marxaladda ay taagan tahay maanta, shalay maanta ma aha. Maanta waxay taagan tahay qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah oo daneynaya horumarka iyo mustaqbalka deegaankaasi wuxuu qayb ka yahay waxa hadda socda marka. Qayb ka yahay.
Sida wasiir adigu ay sheegtay, Lafta Gareen waxa uu ku joogay heshiis siyaasadeed oo mucaaradku la galay. Ilaa iyo xilligaana waxa mucaaradka ka haya Lafta Gareen waa dowladda federaalka, sida la wada ogsoon yahay. Ma dowladdii baa sii deysay mucaaradka? Sidaas bay colaaddu ku timaado, ma la oran karaa?
Mucaaradadii hore oo hore jirtay waxay isku dayayeen inay dhacdadii 2020-ka December kadib, waxaa la isku dayayey in iyadoo lagu dhisayo heshiiskaasi January 2023 in mucaaradada ay u badato dhinaca siyaasiga ah oo iyo wadahadallada, iyadoo la filayay in dowladda federaalka ay qaadato doorkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ay ahaa, maadaama ay mas-uuliyaddii guud ay qaadatay oo dib u heshiisiinta, inay fuliso heshiiskaasi wixii qodobadiisii iyo wixii lagu gaaray. Maanta dowladda federaalka cidina uma gacmo xirno horta, inaa fahantaa la rabaa, maadaama ay gabtay mas-uuliyaddii ay January 2023 ay qaadatay, ay ahaa in heshiiskii ay iyada horwadeenka ka ahayd, ay garwadeenka ka ahayd, inay dhaqan geliso, ay ku qasabto madaxweyne Cabdicasiis inuu heshiiska fuliyo oo 24-ka dabayaaqadeedii doorasho la galo, maadaama ay suurto gelin weysay dowladda federaalka. Saaki dowladda federaalka cidna dhegeysan mayso, cidna uma gacan xirno.
Laakiin wasiir, waxaa jirta aragti sheegayso in dhaqdhaqaaqanba dowladdu laftirkeedu ay gadaal ay ka riixayso oo lagu cadaadinayo maamulka Lafta Gareen.
Aniga ahaan shakhsiyan isma lihi. Dhab ahaan markaan kaaga hadlo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed deegaan ballaaran oo Soomaalida, beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan yihiin, afarta beelood iyo barka ay Soomaalida wax ku qaybsato way wada degan yihiin.
Laakiin hadda waxa colaadda qaybta ka waa wasiiro xukuumadda ka tirsan, soo maha?
Dabcan waa ka tirsan yihiin, laakiinse taas macnaheeda ma ahan in dowladdii federaalka ay iyada gaadgaraynayso wasiiradaasi. Hadda waxaan kuu tilmaamay in wasiirka xanaanada xoolaha gurigiisii February 4-teedii 5-teedii dagaalkii ka dhacay Baydhabo uu gurigiisii saldhig u ahaa. Waxaa ka horeysay in wasiirka Baydhabo u socdaalay sanadkii hore 25-kii laga reebay dadkii magaalada joogay ee u imaanayay, taana ay ka dhalatay khilaafka ugu weyn wasiirka iyo madaxweynaha. Wasiirkana uu magaaladaasi Baydhabo uu 8 maalmood iyo dabcan iyo 9 maalmood waxay maaqaana uu joogay, ay qalalaaso oo siyaasadeed oo aan gacan ka hadal gaarin, laakiinse marxalad adag gaaray uu gaarsiiyey. Taas macnaheeda ma ahan in dowladda ay waday wasiirkana ay dirtay. Waxay ka dhasheen, saan kuu tilmaamay, caburin iyo culaysyo lagu hayay siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha, ama dowladda federaalka xilal ha ka hayaan, ama xilal hore oo federaal ha soo qabteen, ama xilal hore oo stateka ah oo dowlad goboleedka ha soo qabteen. Cid waliba oo dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayay ka aragti duwanayd, pressurekii uu madaxweynaha ku hayay ee ugu weynaa inaysan deegaanada tegi karin, inaysan xataa si caadi oo normaal ah qofka isagoonaan aragti siyaasadeed wadin inuu deegaankiisa inta tago booqdo oo loo diidaya. Taasaa waxay ku khasabtay marka wasiirka iyo dadka la halmaalaba inay ka falceliyaan, waana xaqay u leeyihiin qofka mogtahay. Adiga haddii maanta gurigaada lagugu yimaado ama lagu yidhaahdo hadda magaalada aa ka joogta ama xaafadda aa magaalada Xamar ka degan tahay ma tegi kartid lagu yidhahdo, ka war waa falcelinay, soo ma? Waa falcelinay, waa diidaysaa, waa xaqaa leedahay, waa taasaa keentay marka wixii waa koreen, waa koreen, waa koreen, waa koreen, saaka cid kastay gaareen marka.
Laakiin hadda waxaa la leeyahay shalay madaxweynaha ragga mucaaradka ah ee maanta seefta la boodayo isaga ayaa Lafta Gareen ka hayay baa la leeyahay. Hadda marka miyaanan la oran karin dowladda dhex raggii shalay ay haysay sii deysay, maadaama uu soo baxayo khilaaf dhinacyada?
Dabcan waa midda aan ku leeyahay, dowladda shalay haddii la dhageystay oo heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd oo 23 January Baydhabo lagu qabtay Oo madaxweynihii federaalka inta meesha tegey uu asaga ruuxiisa uu ka ahaa gacan saddexaad, uu ballan qaaday wixii lagu soo heshiiyey in dowladda federaalka ay fulinayso. Dowladda federaalka horta mas-uuliyaddeeda maxay tahay? Waa dowladda federaalkii, waa haykalkii u sareeyey ee dowladeed dalkan ka jiray, waa haykalkii u sareeyey ee ilaalinayay sharciga iyo waxa lagu heshiiyo. Mar wixii iyada ay garwadeen ka ahayd 2023 January, haddii ay iyada ay fuli weysay, ay difaaci weysay, ee madaxweyne Cabdicasiis ku qasbi weysay, saakiyaa dhegeysanaya? Mid kale, dhan kale, waxaan rabaa inaan dadkana la wadaago, adigana aan kuu sheego, dowladda maanta, madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaba, reer Koonfur Galbeed shacab iyo mucaaradba ma dhegeysanayaan, sababtoo wixii daraad ay garwadeen ka ahayd ay fuli weysay, ee meel gey weysay, ee meel gey weysay. Saakay dadka qof kastoo reer Koonfur Galbeed ah wuxuu diyaar u yahay isbeddel, isbeddel, doorasho inay meeshaas ka dhacdo, loo wada siman yahay. Waxa sideedaba dowladnimada Koonfur Galbeed ama dowladnimada Soomaaliyeed ama meel kasta, ama Jubbaland ha noqoto ama meel kasta ha noqotee, dowladnimada sideeda wax la wada leeyahay. Marka cid kasta maanta waxay rabtaa waxa ay wax ku lahayd inay doorkeeda qaadato, xuquuqdeedana hesho.
Haddii madaxweynaha iyo dowladdiisu si aysan Koonfur Galbeed dagaal uga dhicin ay dhinacyadu ay heshiis siyaasadeed isugu keeneen, heshiis siyaasadeedna ay qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku joogaan oo aanay doorasho qabsan, hadda in dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo inay dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeedo maamulada kale ee iyagu laftirkooda sharciyadda ka dhamaatay aysan dhaqdhaqaaq bilaabin, miyaanan la oran karin waa wax ay ogaal ku tahay dowladda?
Dabcan maya. Dowladda maanta wax ay xakameyn kartaba kama jirto Koonfur Galbeed, sababtoo weelka waa buuxsamay, saan ku sheegay, caburinta iyo tacadiyada joogtada ah ee lagu hayay siyaasiyiinta, oo waxa ugu yar aan kuu sheegay waxa qof siyaasi ah oo reer Baydhaba ah oo ama xil ha hayo ama xil hore ha soo hayo oo labada heer dowladeedba ha ka haye, inuu Baydhabo si caadi u tagaa way adkaatay. Adi maxaa samayn lahayd marka?
Kadib markii dhacdooyinkaas ay dhaceen oo wasiirka xanaanada xoolaha gurigiisa la weeraray, waxaa soo baxay warar sheegaya in khilaaf hoose uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa. Maxaa kala socotaa dhaqdhaqaaqadaas?
Dowladda sideedaba federaalka haddii un meel cidla laga eedeynayo, dabcan aniga ma garan karo taas, laakiinse khilaafka u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladda federaalka hal arrin buu ku khatamaa: waa in wasiirada xukuumadda federaalka ku jira ee ka aragti duwan madaxweyne Cabdicasiis xukuumadda laga saaro.
Sababtana?
Xildhibaanada federaalka ahaa, baarlamaanka federaalka ku jira ee madaxweynaha ka aragti duwanna baarlamaanka laga saaro.
Maxaa ku caddaynaysa hadda meel cad oo cid dhehaysa maana arag
Hadda khilaaf kaloo iman kara oo dowladda iyo dowladda federaalka iyo madaxweynaha ka dhexayn karaa ma jirin, moogta, oo kale ka
Laakiin ma haysaa caddeynaya in madaxweyne Lafta Gareen dowladdu inuu ka dalbado raggaas in xilka laga qaado?
Waa wax hadda xaafadaha xataa looga sheekaysto, wax qarsoon ma aha. Wax qarsoon ma aha.
Laakiin xildhibaanadii baarlamaanka ee maamulkaasi matalana waxay leeyihiin dowladda duulaan qarsoon ku qaaday magaalooyinkaas Qansax Dheere iyo Burhakaba iyo dhaqdhaqaaqna ka.
Xildhibaanada dhan maaha, waa shakhsiyaad xildhibaano kooban oo ku aragti ah madaxweynaha. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ka aragti duwan madaxweynaha oo constituency-gooda, deegaan doorashadoodana ay tahay Koonfur Galbeed. Annaga ka hadli mayno laba iyo saddex, ka hadli mayno. Baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare marka la isku daro, Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa 77 kursi ku dhowaad, saan qiyaasayo, waa yaan qiyaasa ma 77-ka kursi ee baarlamaanka iyo aqalka sare miyaa arrintaas aaminsan? Haddaan ku weydiiyo, ma aaminsan. Wasiirada hadda aan ka hadlayna qaarkooda waa xildhibaano, soo maaha? Ma ahan kow iyo laba ma ahan. Marka isku soo duub duub, mushkiladda waa taan ku bilaabay, waa madaxweyneedkii madaxweynaha wuxuu ku ekaa 22-kii December uu ku ekaa. 22-kii December wixii dhacay oo laga heshiiyey January Oo la fuli waayey oo ay dowladdii oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayey ay sii samaysay wax ka sii daran wixii dhacay December 22-kii oo ahaa caburin iyo is-hortaag, maxaa la yihahdaa, siyaasiyiin oo heerka hadda ay joogto soo gaarsiiyey. Marka maanta waxay joogtaa in dhibaato ay ka dhalato oo dad dhintaan. Qof kastoo reer Koonfur Galbeedahna maanta waxaan wax uu aada aga xumaado waay dabcan.
Marka u imaano khilaafka hoggaanka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hadda intee lagu qiyaasi karaa, heer halkee kala joogaan?
Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hadda hogaamiyo iyo dowladda federaalka, dabcan intaan ognahay islama sii jiri doonaan, islama sii jiri doonaan, sababtoo ah dowladda federaalka ah wixii shalay ay qaaday ay garwadeen ka ahayd yay fuli weysay.
Laakiin hadda waxaa la leeyahay, waxaa la gaarsiinaya heer la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo aan ognahay inay hal xisbi ku wada jiraan way kala tageen oo yacni siyaasad ahaan aad u kala
Dabcan wasiirka oo xanaanada xoolahaba xisbigu ku jiraa, soo maha? Isku xisbi waay, xisbigu ku jiraa. Senator Xuseen oo senator hore ahaa oo xisbigana ka tirsan haddeertaan oo xogayaha labaad oo xisbiga dabcan inuu yahay aan filaayana, xisbiguu ku jiraa, soo maha? Mucaaradku ka tirsan yahay. Ka mid ahaanshaha xisbiga iyo qadiyadda Koonfur Galbeed waa kala laba horta.
Laakiin waxaa ka hadlaynaa hadda aragtiyadii shalay ay ku midaysnaayeen madaxda dowladda ama si gaara Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh, hadda ma aaminsan tahay inay kala tageen?
Waaba kuwa xilliga hadda la joogo iyo marxaladda hadda la joogo iyo xaaladda taaganba miday kusii wada jiri karaan ma aha.
Maxaa kamid ah ujeedooyinka keena?
Sababtoo ah
Maxaa kamid ah inuu Lafta Gareen uu ka furto dowladda?
Waxaa keenayo shalay 2023 January heshiiskii la galay oo dowladda ay garwadeen ka ahayd, haddii uu fuli waayo, yuu ka fuli waayo horta? Yuu ka fuli waayo?
Yuu ka fulo? Adigaa ku weydiinaya.
Madaxweyne Cabdicasiis uu ka fuli waayo. Dowladdana roolkeedii ahaa in heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd mas-uuliyaddeedii kaga aadanaydna ay madaxweynaha inay ku barashar garaysan rabna way gabtay. Saakay dowladda Koonfur Galbeed in institutionadaas ay burburaan yay qarka u saaran yihiin, soo maha? Waa la isdilayaa, soo maha? Ilaahay ma qadare. Dowladda federaalka saakay waxaa waajib ku ah inay madaxweynaha inta gacanta qabato ay meel fariisiso. Waxaan waa la wada leeyahay, cid kastoo meeshan wax ku lahaydna ay xuquuqdeedii raadsato. Dowladda federaalka marka waxay ku qasban tahay maanta inay soo farageliso oo ay kaalinteeda qaadato, aysan mar labaad gabin.
Marka misleeda hadda faragelinteedu inay ka maqan tahay Waxa hadda ka soconaya Koonfur Galbeed, faragelinta dowladda federaalka inay ka maqan tahay misleedahay?
Inaysan gabin. Waa ka maqan tahay.
Wax kalena kuma lahan.
Ha, dadka ilaan fiiri, dadku dowladda federaalka waaba kalsoonidii baaba kuma qabaan, sababta wixii daraad ballan qaaday fuli weyse. Saake waxaan meesha taagan waa wax ka dhashay caburintii iyo culeysyadii siyaasadeed iyo xorriyadeed ee madaxweyne Cabdicasiis uu siyaasiyiinta saaray waay.
Laakiin dhinaca kale waxaa jirta aragti kale oo midaasi ka hor imaaneyso oo ah in Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku hayaan arrimay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu rabay in hogaanka dhanba la bedelo, rag kaloo isaga gaara uu wato inuu Koonfur Galbeed uu geysto, waxyaabahaasoo idil inay isku hayaan iyo arrintii dastuurka. Arrimahaas maxaa kala socota?
Aragtidaasi waa aragti oo xadgudub ku ah ama gaf ku ah siyaasiyiinta maba jiri kartaba, sababtoo ah siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed waa mid xadgudub ku ah, gafna ku ah, sababtoo ah fiiri, maya, aan kuu sheego, fiiri, aan kuu sheego, dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodu waa dad ka weyn ee ka garasho weyn inay wax ku dhisaan khilaaf ka dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Diidintii marka laga soo tago, ma maqasheen aragtidaas? Ma
Waan kugu celinaa, waxaana waxay bilaawdeen 2022 December ay bilaawdeen. Maalinba maalinta ka dambeyso way isoo tarayeen, maalin maalinta ka dambeyso way isoo tarayeen. Waxaana ugu weyn wixii 2023 January lagu heshiiyo la fuli waaye. Dowladda federaalka waxaa labeeyo dowladda federaalka oo wixii lagu heshiiyey oo iyada garwadeen ka ahayd oo kaalinteedii gabtay oo fuli weysay.
Ilaan dowladdii federaalka ahayd u dhexaysay waaye, stateyada u dhexaysay waaye, ama dalka dhan mas-uul ka ahayd waaye. Saakay cidna dhegaysan mayso dowladda federaalka ama kama dhegaysanayso. Haddaan si kale u dhigo, dowladda federaalka saakay qofna oo maanta reer Koonfur Galbeed oo siyaasi ah ka dhegaysan maayo isug anaa kuu maqanay.
Marka idinka siyaasiyiintiinan hadda Waay, wasiir, adigu waxaa ka mid tahay raggii aas-aaska maamulkan qayb ka ahaa, dhowr marna wasiir waa kasoo noqotay Koonfur Galbeed.
wax cad oo lagu kalsoonaan karo.
Ma idin farxad gelinaysaa muuqaalada ka imaanaya Koonfur Galbeed ee ciidamo hubaysan, laysdiriiro, dagaal dhaco, dhiig daato? Ma idin farxad gelinaysaa dhaqdhaqaaqa?
Absolutely, na farxad gelin mayso, sababtoo meeshaas daraadan wasiir ka soo ahaa, guddiga farsamada soo asaasan ku jiray, waa deegaankaygii, dal iyo deegaan kale ma lihi. Waa garan kartaa magaalada Baydhabo oo maanta dad ku dhowaad 800,000 ilaa 1 milyan oo qaxooti barakacyaal ah ay ku nool yihiin, oo iyo dadkii kaloo deegaanka ah, saaki qofna oo mas-uul ah oo berin inuu xil ka qabta rabo, shalayna soo qabtay, qof ogol ma lahan inay xabad ka dhacdo oo leys dilo. Wixii shalay ka dhacayna, February ka dhacayna, isugaan ku dhamay, wixii February ka dhacayna qof ogol ma lahan. Waxa hadda maalmaha shalay iyo daraad iyo dhacayna qof ogol ma lahan, deegaanada kale dhacayna, waxa berri dhici karana qof ogol ma lahan. Laakiinse waxa sababayo waa wax intaan kuu sheegay.
Ujeedadu
Adiga su'aal yar fiiri, wax yar maya maahan. Adiga su'aal ma ku weydiiyey mogta, haddii maanta guriga aad Xamar ka degan tahay, xaafad aad ka degan tahay, guddoomiye xaafadeedka uu ku yiraahdo gurigaa ma imaan kartid, ilmahadan ma soo boqon kartid, soo ma fal celinaysid?
Waa tahay.
Wax ugu yaroo samayn karta maxay tahay? Waa inaad idaacad ka hadashaa, soo maaha? Oo aad tirahdaa gurigaygaa la ii diiday.
Waa tahay.
Waana xuquuqaan leedahay, soo maaha?
Marka waa waxaas waxay dadka ay ka soo horjeedaan siyaasiyiintu.
Waxaan ku idhi waa wax ka dhashay caburintii oo madaxweyne Cabdicasiis sameeyey. Waay saakay cidda wax kastoo meeshaas ka dhacay oo shalayna ka dhacay, maantana ka dhacayo, berrina kasii dhici karo, cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa madaxweyne Cabdicasiis waay. Waa cidda la rabana inuu asaga inuu ka hortaga la rabay, inuu xeeriye la rabay, in la rabayna asaga waay.
Waay, marka waddadaas dagaalka ah inta aan loo marin waddo kale ma weysin?
Hadday wadooyinkii lasoo maray oo dhan waataan kuu sheegay, soo maha?
Wixii wada hadal waa ka soo hadan, laakiin hadda xal kale ma weysin.
Hadda fiiri, haddiiba layskugu yimid, haddii hadda aniga si normal aan u labisanahay, adigana waxaa jaakadaa wataa, soo maha? Haddaan jaakadaada kugu qabsada ka war, waa iska kay fujinay, soo maha? Ya, waa iska kay fujinay. Hadda waxay taagan tahay iska fujin, sababtoo ah wuxu Koonfur Galbeed wax la wada leeyahay waay, soo maha?
Marka hadda idinku idima muuqdo xal aanan ahayn.
Fiiri, horta xukunka fiiri, Xukunka waa la wada leeyahay, soo maha? Ya, dowladnimada waa la wada leeyahay.
Waa tahay.
Waxa lagu wada joogana waa constitutionkii, soo maha? Ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, soo maha?
Waa tahay.
Constitutionkuna mandate uu leeyahay. Mandate-ku wuu soo dhammaaday, saan kuu sheegay. 2022 oo ku ekaa.
Waa.
23 waxaa lagu joogay heshiiskii January 2023 la gaaray, waa dhammaaday. 24, 25 wuxuu Cabdicasiis ku joogay ma ii sheegi karta adiga? Marka Cabdicasiis kuma uusan joogin xoogkiise, wuxuu ku joogay xushmad iyo in la ilaaliyo institutionada dowladda inaysan burburin, oosan gacanka hadalka hadda yaalla uusan la gaarin. Marka saaka waa lagu khasbanaaday marka, laakiinse cid qofna kuma faraxsana in maanta wiil reer Koonfur Galbeed ah, ama darawiishta ciidanka dowladda ha ahaado ama kuwa gadooday ha ahaadaan, labadaba waa laba wiil oo reer Koonfur Galbeed ah oo la rabo in cadowgaas Shabaabka ah inay deegaankaas ka xoreeyaan. Hooyada iyo wiilka yar iyo odayga waayeelka ee reer Koonfur Galbeedna ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii iyo mustaqbalkiisi ay ka shaqeeyaan. Waay ciidankii noocaas ahaa ee la rabay inay dadkaasi mustaqbalkoodii iyo amnigoodii iyo horumarkoodii ka shaqeeyaan la rabay, yaa saakay inay isdilaan wax gaarsiiya waa madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis waay. Sababtoo ah wuxuu ku joogaa muddo xileedkiisii muddo aan ahayn oo ah heshiis siyaasadeed oo hal sano ahaa oo 2 sano sii dhalay, 2 sano sii dhalay, 2 sano sii dhalay. Waxaa laga rabay inuu oday noqdo, waxaa laga rabay oday inuu noqdo, inuu dhahaa la rabay, uu garaawsho muujiyo. Wuxuu helay nasiib uusan helin madaxweynihii asaga ka horeeyey, kana ka dambeeyana uusan heli doonin.
Wasiir, kaa dhexgala hadalka, waxaad moodaa in eedda aad u jeedinayso hogaanka Koonfur Galbeed inaad dhinaca kale inaad aadan arkin waxyaabihii aad ku wada heshiiseen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, haddii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda. Sidaan ognahay, Lafta Gareen wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dhammaantood waxay ku joogaan Heshiis siyaasadeed oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya la galeen oo ah in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Inta waqtigaasi laga gaarayo, maadaama heshiiska siyaasadeed dowladdana shalay ay la ogoleed, maxaa maanta idinka idin soo kiciyey intaas aad u jiifteen? Su-aasha dadka idinka sugaya inaad ka jawaabtaan waa taasay, maxaa kaga jawaabaysa?
Isla same su-aashaadan hadda ah jawaabteeda waa intaan hore kugu sheegay. Siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Cabdicasiis ee xukuumadda federaalka ku jira ama baarlamaanka federaalka ku jira ee xisbiga madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminaya ka tirsan, waay ay Baydhabo u tagi waayeen ee ayagoo xisbigaas ka tirsan loogu diiday Baydhabo? Taasaa sababtay marka in saaka la isdilo.
Wasiir, dhinaca kale waxaan ognahay halka ay kala joogaan hadda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Adiga waxay igu soo koobtay heshiis la fulin waaye, laakiin midaas waa idinka aragtida aa qabtaan oo ah dowladda inay heshiis idin fulin weysay. Waxyaabaha kale ee dhinacyadu isku hayaan maxaa hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
Dabcan waxay isku hayaan waxaa habboon in iyaga la weydiiyo oo madaxweyne Xasan ama madaxweyne Cabdicasiis la weydiiye ahayd. Laakiinse annaga saaki waxaan kuu sheegaa, qof siyaasi ah ama xil ha ka haya dowladda federaalka ama xil hore ha hayo ama stateka xil hore ha u hayo, mucaaradkan kale ha ku jiro, saaki qof reer Koonfur Galbeed ah oo u naxaaya reer Koonfur Galbeed oo siyaasi ah ee beri raba inuu xil ka qabto, hogaankeeda qabto, ama raba inuu uu samata bixiyo, uu badbaadiyo, oo saaka dowladda federaalka dhegaysanaya ma jiro, sababtoo ah shalay gabtay hawsheedii.
Taas waa gaar eedaas dowladda u jeedinaysa, laakiin maxay xog ogaalnimadiinu tahay khilaafka dowladda iyo Lafta Gareen?
Dabcan waxay isku haystaan waa labadii xaqdaro ku heshiisay, xaqa isku dira maqli jirta. Daraaday xaqdaro ku heshiiyeen. Horta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu daraad ogolaaday in Cabdicasiis iska joogo iyadoo hal sano heshiis ah la galay, in 2 sano kale dheeriya uu iska sii joogo ogolaaday, ayadoo oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo sheegayay ka duwan in doorasho qof iyo cod la gaarsiinayo. Tii waa la aqbalay, soo maha? Saaki dabcan Cabdicasiis hadda wuxuu ilaa hadda uusan bogaadinin ama soo dhoweynin dastuurkii baarlamaanka federaalka labada aqalba ay meel mariyeen, muusan dhoweynin. Waxaa ugu dambeeyey magaalooyinka Xudur iyo Ceel Berde oo la rabay in banaanbaxyo lagu taageerayo dastuurkaas, uu is hortaagay madaxweynaha, uu yidhi lagama samayn karo, oo guddoomiyaasha degmooyinkaa la amray inaan dastuurkaasi la ansixiyey aan meesha laga taageerin, laga sameynin. Marka isku soo duube, marka waxay iyaga ay labada madaxweyne ku heshiiyeen, ay daraad ku heshiiyeen, dabcan waxaa ugu weynaa, soo maahan, in doorasho qof iyo cod la gaarsiiye meeshaas. Dabcan annaga intaan ogahay, madaxweyne Cabdicasiis diyaar uma ahan in doorasho oo dowladda federaalka maamulayso inay Koonfur Galbeed ka dhacdo.
Marka maxay tahay, muxuu doonayaa idinkoo idinkugu sheekeeyey siyaasiyiintiina?
Waxna lagu sheekeeyey meel iska dhig. Maxaa ogtihiin dheh. Aan ku saxo. Aan ku saxo. Maxaa ogtihiin dheh. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu doorasho oo asaga isku cabiray oo uniform ah inuu ka qabto ama iska joogo.
Ma suuragal ma tahay inuu qabsado?
Ya, suurtagal maaha.
Waa taa dowladduba waxaan ognahay inay kala tageen, Axmed Madoobe isaguna doorasho qabsaday. Maxaa ka hortaagan Lafta Gareen isaguna inuu sidaas camal doorasho dadban qabsado?
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa kala laba. Horta aniga hadda inaan taay soo xirto, jaaka soo qaatay, inaan si caadi u labisto macno ma samaynayso, laakiin wax macno samaynaya waxaan ahay waa shakhsiyaddeyda waay, soo ma? Shakhsiyadda dadka reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiinta iyo shacabkaba waa ka duwan tahay midda Kismaayo taal. Meeshaas oo deegaankan Koonfur Galbeed leeyahay waxaa ka dhisan waa wax la wada leeyahay. Cabdicasiis Daraad wuxuu ku yimid doorasho oo parliamentarian ah. Maya, dhiigga si ugu daatay, laakiinse doorashadiisa doorasho waxay ku timid oo baarlamaankii Koonfur Galbeed ee asaga ka horeeyey oo ay doortay baarlamaanka ka horeeyey. Baarlamaankaasna wuxuu ku yimid rabitaan qabaa'ilka. Sideeda horta Soomaalida bulsho beeleed waay, horta inaa ogaato waay. Koonfur Galbeedna sidaan hadaayad ku carabaabayba waa meel ay ku kulansan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ee ay wax ku qaybsadaan, afarta beelood iyo barka ay wada degan yihiin waay. Category kasta ha kala lahaata ama level kasta ama heer kasta ha kala lahaata, awoodahana waa kala sareeyaan. Awoodda koowaad waa Mirifle, awoodda labaadna waa Digil, awoodda saddexaadna waa Hawiye. Saas Yay u socotaa. Ama waa ka duwanaan kartaaba, waa sida aan hadda aan u dhigaya si ka duwanay noqon kartaa. Ma xuquuqahaasi ay beelaha leeyihiin ma is leedahay madaxweyne Cabdicasiis inta samaystuu samayn karaa? Never, ma dhici karto.
Haddii shalay Axmed Madow uu sameeyey, isaga tusaale ma noqon karta?
Axmed Madoobe Kismaayo buu joogaaye, Baydhabo ma joogo, taasaan kuu sheegaa.
Waxaa aaminsantahay in farqi weyn u dhexeeyo labada dhinac?
Absolutely, absolutely.
Laakiin hadda waxaa isleedihiin idinka siyaasiyiintiina kooxdiisu inay sidaas ku fikirayaan.
Qof kastoo reer Koonfur Galbeed ah oo siyaasi ah ya ma aqbalayo in doorasho oo madaxweyne Cabdicasiis inta asaga isku cabiro suu raba yeesho, ma aqbalayso, ma dhacayso.
Marka maxay sababtay inuu wadadaas doorashada dadban ama wadiiqadaas inuu aado, dowladdiina ay doorasho qof iyo coda ku ballameen? Maxay keentay taas kadib?
Taas hadda fiiri, asagaa in la weydiiyaa ku habboon.
Maya, yani
Asaga inuu asaga mugtahay, asaga wuxuu helay fursad, soo maha? Fursad wuxuu helay oo uu kusii joogi karo xukunka oo sanadkii heshiiska ahaa iyo 2 sano kale dheeri uu sii helay, soo maha? Tii waxay sii tusi kartaa marka, dabcan waxay sii tusi kartaa, mogtahay, in qofka damac sii galo uu is yidhaahdo meeshan waa joogi kartaa, oo uu iloobaba xushmadda iyo wax wada lahaanshaha inuu iloobo.
Haddii dowladdii ay shalay ku ballameen doorasho qof iyo cod ah, maxaa lays oran karaa sababta ugu weyn? Dastuurkanna waxaan ognahay xildhibaanada ka shaqeynayo oo wax ka meel mariyey waxaa ka mid ah xildhibaano isaga xitaa si gaara aragtidiisa u taageersan. Maxaa hadda maxaa isbedelay oo hadda uu u diidan yahay dastuurka inuu soo dhaweeyo, doorasho qof iyo cod u diiday oo doorashada?
Awalba daacad kama ahayn, awalba daacad kama ahayn, awalba daacad kama ahayn waxyaabihii socday, progresskii ama geedi socodkii socday ee dowladda federaalka iyo asaga ka dhexeeyaba, awalba daacad kama ahayn aan dhihi karaa taas dabcan ani aragtidayda shakhsiga ah.
Maxaa u sababeynaysaa?
Maxaa u sababeynaa? Maxaa saakay diiday inuu daraad heshiisyadii, reformyadii la sameynayey, wax ka bedeladii la sameynayay o dhan uu qayb ka ahaado oo Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen? Saakay markay gabagaba tahay inuu diido maxaa keenaya? Awalba daacad kama ahayn.
Laakiin mayaana la oran karin dhinaciina dadaalo ama dhaqdhaqaaqa ay mucaaradku wadaan yaa uu arkaa inay dowladdu gadaal ka riixayso oo isaga la cadaadinayo u arkaa, maan la oran karin?
Haddaan kugu celinaaba, annaga waxaan ku leeyahay saakii dowladda federaalka ah qofna ma dhegaysanayso.
Laakiin idinka haddaa saas leedihiin, Maamulkiina uu aaminsan yahay inay dowladdu ay cadaadis ay saarayso, oo hadda xitaa soo baxaya warar sheegaya in kastamkii Afgooye xitaa dowladdu ay cadaadis dhaqaale ka saarayso.
Qofna ma dhegeysanayso.
Arrimahaasoo idil miyaanan la oran karin sababta way keentay?
Hadda hal su'aalaan ku weydiina: February 4-teedii 5-teedii soo Baydhabo wax kama dhicin oo gacan ka hadal oo dadku dhinteen? Aadaan iga xunnahay inay dhacaan ma ahayn. Dowladda federaalka ma ka hadashay? Ma ka hadashay dowladda federaalka?
Adiga ku weydiinaya.
Adaan ku weydiinaya.
Adiga ii jawaab su-aasha, adiga inaa wax ku weydiiyaa meesha u joogto mogtahay.
Dowladda federaalka si official ah kagama hadlin. Wasaaradda arrimaha gudaha soo uma xil saarna arrimaha federalismka? Soo ma ahayn inay statement ka soo saarto? Ya kama aysan hadlin.
Marka
Hawsha hadda socotaa waan kugu celinaya, hawsha hadda socotaa waa hawl ay u madax bannaan yihiin siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Marka waxaa aaminsantihiin in Lafta Gareen iyo maamulkiisu idinku marmarsime idinka dhiganaya si ay u diidaan dastuurka iyo doorasho qof iyo coda?
Waa intaas.
Saasaa aaminsantihiin?
Waa marmarsiyo ay ku raadinayaan in xaaladan kacday lagu dejiyo oo dowladda federaalka ay soo dhex gasho oo uu ku helo fursad kale oo tii 2023-kii January oo kale ah uu ku helo.
Wasiir, waxaa leedahay dowladda federaalka faragelin kuma hayso ama wax luga kuma laha dagaalada hadda halkaasi ka soconayo iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Haddana waxaan ognahay dhowr tallaabood oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay inay dowladdu qaaday, sida in saraakiishii ciidamada, sida haddii noqon lahayd booliiskii, nabad sugidii, in loo yeeray, kastamkii Afgooye hakad la geliyey oo maamulka lagu cadaadinayo. Ma jirta arrintaas?
Dabcan taasi waa midaan haddaay ka dhawaajiyey. Dowladda federaalka waxaa mas-uul ka saaran yahay dalkao dhan. Waataan daad ku iri shalay gabtay mas-uuliyaddii iyo hawshii ay garwadeen ka ahayd inay fuliso. Saaki haddii gacanta laysla tegey.
Ma jirta horta inay u yeertay?
Ee u yeertay dabcan way jirtaa. Laakiinse su-aala taagan oo ma aqbali doonaan iyaga ruuxooda? Kuwa militariga dabcan inay yeelaan waa laga yaabaa, laakiin saraakiisha booliiska inaysan aqbalinay u badan tahay.
Hadday diidaan maxaa dhici kara?
Hadday diidaan dowladda federaalka, kulley tallaabooyin badan yaa u banaan inay qaado oo ah inay xilalka ka qaado, ay bedelkooda magacaawdo, inay siyaabo kale u xiriso.
Ma suuragal ma tahay
Taas waa un howl ayada u taalo, laakiinse waxaan ognahay in saraakiishii militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxaa yidhahdaa qaybtaas Koonfur Galbeed, qaybta 60aad militariga joogay iyo qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugiddaba loo wada yeeray, taliyada oo guutooyinka iyo taliyayaasha qaybahaba loo wada yeeray, Xamar loo inay kusoo xaroodaan loo yeeray. Dabcan sidoo kale xogaha helaynana waxaa la mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay noqon kartaa mid guud oo dowladda ay siyaabo kale uga damacsan tahay. Waxay noqon kartaa isku milanka saraakiishaasi iyo madaxweynaha maamulkiisa isku milmeen.
Ma aaminsan tahay in saraakiishaas ay ku milmeen siyaasadda?
Dabcan ha, maamulka waa ku milmeen, aad ugu milmeen, waa ku milmeen. Waa wax keenay in gacanka hadalkaas uu dhacabo, waxyaabaha keenay ka mid tahay.
Ma hor istaagi karaa Lafta Gareen in raggaas ay soo baxaan oo Muqdisho yimaadaan?
Dabcan waa wax kastaa suurtagal ah, wax kastaa suurtagal ah, wax walbaa suurtagal ah. Marxalad haddii la joogo wax walba possible ah. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inaanan ay taas dhicin oo loo hogaansamo. Marka dowladda federaalka iyadaa u madax bannaan. Saraakiishaas waa saraakiil heer federaal ah. Booliiska iyo militariga iyo nabad sugiddaba sidaan ogsoonahay waa institutionno oo heer federaal ah waay, oo federaalka laga maamulo, laga magacaabo waay.
Wasiir, waxay leedahay dowladda federaalka ee dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed ka socda wax luga kuma laha. Haddana waxa ay leedahay waxa ay u yeertay raggan saraakiisha ah. Wasiir, see isku qabasiinaa labadaas?
Hadde waxaa dhici kartaa, saan kuu sheegayba, kuwii Jubbaland, kuwii Galmudug iyo Hirshabeelleba waa loo yeeray. Hirshabeelle iyo Galmudug ma colaadaa ka jirta? Waxay noqon karaan wax si guud ah oo saddexda state khuseeya noqon karaan oo isbedelo ay samayn karta dowladda federaalka, ama waxay noqon kartaa, dabcan waxay noqon kartaa inay dowladda xog ka hayso inay ku dhex milmeyn, sida annaga ognahaybo dowladda mugta waa dowlad federaalka, annagoo siyaasiyiina og in isku milan jiro. Ka imow. Waxaa kaloo sababi kara saa kulle dabcan inaa ogtiin in kale ma aqaane, dhowr maalmood ka hor hub u socday Baydhaba airportka magaalada Muqdisho lagu xanibay, oo sida xogaa aan ku helaynana uu taliyaha ciidanka asluubta uu qayb ka ahaa, sida aan xogaa ku helayno dabcan annaga ma hubno oo Hay-adihii shuqulka ku lahaa oo qabtay ma nihin, laakiin xogaha aan helayno oo na helayno noocaasay u dhacayaan.
ujeedada laga leeyahay?
Hubkaasi Baydhabo u socday. Waxaan kaloo aan ognahay in ciidan asluubta loo tababaray loo isticmaali rabay carqaladahan iyo xaaladahan ka taagan magaalada Baydhabo. Sababtii runtii annaga runtii waa u baqaynaa magaalada Baydhabo, annagoo laxjeclaa naga hayso magaalada Baydhabo. Labada magaalada Baydhabo way ciiraysaa oo waxay qarka u saaran tahay inay mar kale ay gacan ka hadal faraha ka baxo uu ka dhaco marka.
Waa tahay. Marka tallaabada kastamka Afgooye, sida wararku ay sheegayaan, dowladdu ay ku joojisana, maxaa la dhihi karaa iyadana?
Dabcan hadda ilaa hadda wax oo rasmi ahoo la joojiyey ma jiraan, wax rasmi oo la joojiyey oo annaga aan hayno ma jiraan. Kastamka howlihiisa waa shaqeeyaan, waa institution dowladeed, Koonfur Galbeedaa maamusho. Dabcan
Waa beeninaysaan in dowladdu xaggaas
mustaqbalkana haddii wax isbedelaan, ciddii marka mas-uuliyadda iska laha unbaa haddana kastamka maamuli doonta.
Waa mahadsan tahay. Gabagabada joognaa, waxaan ognahay Soomaaliya waa dal iska soo kabanayo burbur, xitaa aan hay-adihiisa federaalka iyo kuwa dowladda dhexe aysan wada shaqeyntooda. Aan ognahay khilaafaadka inuu mar walba u bato, faragelintu ay ku badan tahay. Hadda colaadahan door intee leeg bay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya oo mar walba ku lug leh siyaasadda Koonfur Galbeed?
Wax oo door ah ee dowladda Etoobiya ku leedahay ma laha, marka laga reebo in magaalada Qansax Dheere wixii ka dhacay guddoomiyihii degmada inuu xerada ciidamada galay, waana qof kasta oo ayaga magan gala ama meeshooda macimbida ay u sameyn lahaayeen waaye, oo hadda xeyndaabkooda ku jira guddoomiyaha degmada Qansax Dheere sida nagu maqaal ah. Wax oo hadda faragelin ah ay ku hayaan ma lahan. Dhacdadii February ka dhacdayna lug kuma lahayn, midii hadda Qansax Dheere ka dhacday lug kuma aysan lahayn, walow ay jirtay Buurhakaba markii dadka reer Buurhakaba ay kaceen, ay ka falceliyeen dhibaatadii kaga timid hoggaanka Koonfur Galbeed ay ka falceliyeen.
Ay dadka ka cawdeen saraakiisha Itoobiyaanka ee Buurhakaba jooga qaarkood. Tiina waa dib waana la xaliyey oo dabcan waa iska xalisantay, sababtoo mar walba waxaa lagu qasban yahay rabitaanka shacabka in uu meel maro, cidina dadka ma hor joogsan karto.
Ma dhihi karnaa marka waxaa isbeddel ku yimaada siyaasadda Etoobiya ee Koonfur Galbeed?
Dabcan Etoobiya intaan ognahay awal mar walba Etoobiya ama ha joogto Koonfur Galbeed ama Jubbaland ha joogtee, wax cidda ay dhegeysato oo ay kala shaqeyso dalka waa federaalka. Federaalka ay kala shaqeysaa.
Gabagabada joognaa hadda, xaaladda ee Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay, maxaa weeye fariinta degniinta ah ee aad bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Koonfur Galbeed la wadaagayso ee aad ka digaysay walaaca kaaga muuqanayo?
Aniga dabcan aniga ka shakhsi ahaan, ka siyaasi ahaan, oo laga soo bilaabo meeshii ugu hooseysay Koonfur Galbeed aan goobjoog u ahaa, waqti aan soo geliyey, caqli aan soo geliyey, dhaqaale aan soo geliyey, waxa aad ii xanuun ii taabanayso, xanuun badan igu hayso in institutionadii aan intaas ka soo marnay oo dhowr iyo toban sano aan maalinba heer la soo gaarsiinayay in saakay gacmaha madaxweyne Cabdicasiis ay ku burburaan, aad ii taabanaysaa. Marka waxaan rabaa laba fariinba inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Fariin waa waxaan u dirayaa madaxweyne Cabdicasiis, saaxiibkay Lafta Gareen. Waxaan leeyahay waxay taagan tahay waqtigii aad tanaasuli lahayd, aad reer Koonfur Galbeed taladooda miiska saari lahayd. Koonfur Galbeed taladeeda maanta ma joogto xilli aad isku adkay lahayd oo aad muuji lahayd midaad adiga leedahay, gaar u leedahay. Waa mid dadka kaala dhexayso, mid lagula leeyahay waaye, waa mid u baahan maanta inaysan gacmahaada ku burburin oo aad ka badbaadiso gacmahaada. Waa mid taas waay isagaan u jeedina. Waxaan leeyahay caqligaada ku laabo, caqliga ha taliyo, maskaxdaada fur. Shalay maanta ma aha. Dadka guud ahaan, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan, waxaan aad uga xunnahay waxyaabihii dhacay, ama Qansax Dheere ka dhacay ama Buurhakaba ka dhacay ama Baydhabo ka dhacayba muddooyinka kala duwanaa. Waxaan aad uga xunnahay inaysan soo laalaabanin ama aysan taagnaanin. Waxaana waajib ku ah ayagoo dhanba inay u midoobaan badbaadinta Koonfur Galbeed, hadday tahay institutionada dowladda, hadday tahay jiritaanka Koonfur Galbeedba, sababtoo ah saakay Koonfur Galbeed waxay Soomaalida inteeda kale la wadaagtaa dhibaatooyinka abaaraha iyo dhaqaale xumada oo baahsan ee dalka ka jirto. Waxaa u sii dheer marka culayskan siyaasadeed iyo amni ee soo kordhay. Marka waxaan leenahay shacabka meel kastay joogaan inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay sacaadatul wasiir, waqtigaaga quruxda badan waa kaaga mahad celinayaa. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradaha dhalinyarada iyo sidoo kale kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii guddiyada farsamo qeybta ka ahaa aas-aaska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr marna xilal kala duwan ayaa uu kasoo qabtay. Waxaa waraysigana diiradda ku saareynay xaaladaha kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed, khilaafka hogaanka maamulkaasi kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aniga oo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono waraysi midkaan lacayn ah, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan. Ramadaanul Kariim.